Dowladda Cusmaaniyiinta laga bilaabay 1299kii ilaa iyo 1924tii waxay ahaayeen dowlad Islaami ah oo xukunkeedu jiray ku dhowaad 600 oo sano, taasi uu aasaasay Cusmaankii koowaad ee lagu magacaabi jiray Cuthmaan ibnu Artuqrul. Dowladda boqortooyadani waxa ay xukuntay dhul aad u ballaaran, waxaana ka mid ah Aasiya, sida wadamada maanta loo yaqaano Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah Yurub. Boqortooyadii dowladda Cusmaaniyiinta waxaa saldhigeeda ugu weynaa ahaa magaalada Istanbul ee maanta ka tirsan waddanka Turkiga. Waxaan muuqaalkani ku lafaguri doonaa taariikhdii dowladda Cusmaaniyiinta ee imbaradoriyada ahayd. Haddii aad ku cusub tahay channelkani, fadlan subscribe saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asal ahaan Cusmaaniyiinta waxay ka soo jeedeen Aasiyada Dhexe, waxayna ahaayeen qabiil Turki ah oo la yidhaahda Kai. Waxay degi jireen inta u dhexaysa buuraha Altay iyo badda Qaswin. Duulaamadii Tataarka awgeed, waxay go'aan ku gaareen inay ka soo gooraan dhulkoodii. Waxay degeen meel u dhow magaalada Khilaad. Muddo kadib, duruufo jira awgeed, waxay u guureen deegaan la yidhaahdo Daarta Dijla. Halkaas ayuu ku dhintay kaaba qabiilkooda Sulaymaan Shaah. Haddii aan wax yar ka taabano dhimashadii Sulaymaan Shaah, Sulaymaan Shaah oo ahaa aabbaha Artuqrul iyo awowgii aasaasaha Cusmaaniyiinta Mudane Cusmaan, safarkiisa wuxuu ahaa mid aad iyo aad u halis badan, wuxuuna qabiilka la kulmay xaalado adag iyo weerar ka yimaada Tataarka. Qabiilka ayaa u guuray dhul u dhow waqooyiga Kawska, waxaana kumanaan ka mid ah dadkii la socday degeen magaalooyin Erzin iyo Ahlat, halka qaar ay ku faafeen Diyaar Basig iyo Mardin iyo Urfa. Dhammaantood waxay ka mid yihiin magaalooyin ka mid ah dalalka Turkiga. Inta uu u socday safarkiisa, Sulaymaan Shaah wuxuu gaaray meel u dhow webiga Furaat, gaar ahaan aagga Qalcad Jabar ee hadda ku yaala Suuriya. Halkaas ayuu ku geeriyooday xilli uu hogaaminayay qabiilkiisa. Waxaanu taariikhda xustaa in geeridiisa ay dhacday iyadoo uu weli yahay hogaamiyaha Kai. Qabrigiisa ayaa lagu xasuustaa Qalcatu Jabar, meel u dhow webiga Furaat, waxaana halkaas la dhigay si loogu xuso geesinimadiisa iyo hogaaminta qabiilkiisa. Kadib dhimashadii Sulaymaan Shaah, qabiilka wuxuu u qaybsamay dhowr laamood. Qayb ka mid ah waxay raaceen Mudane Artuqrul oo ka mid ahaa wiilashii Sulaymaan Shaah, iyo intii raacay waxay u guureen magaalada Arzanjan. Iyagoo waddada ku sii jira waxay la kulmeen dagaal u dhexeeya Salaajiqada oo hogaaminaya Sultaan Calaa'udiin iyo Khawaarzimiyiinta. Artuqrul wuxuu la saftay oo u taageeray Calaa'udiin. Wuxuu ugu abaalguday sultaankii weynaa Calaa'udiin Artuqrul inuu dejiyo meel u dhow Ankara. Artuqrul garab istaagiisa ayuu sii waday. Markii dambe suldaanka Salaajiqada ayaa siiyey mandiqad la yidhaahdo Sogood ee xuduudka Byzantiniyiinta, wuxuuna u magacaabay ilaaliyaha xuduudka. Artuqrul ayaa ku qaaday weeraro badan dhulka gaaladii Byzantiniyiinta. Dhuufaysi qaar ayuu ka qabsaday Artuqrul. Wuxuu ahaa hogaamiyaha labaad ee Kai, wuxuuna dhintay sanadii 1281. Sulaymaan Shaah oo ahaa aabbihii Artuqrul wuxuu qabiilka Kai u horseeday badbaado iyo hogaamin geesinimo. Inkastoo uu ku dhintay safarkii qabiilka aagga Furaat, geeridiisa waxay calaamad u tahay geesinimada iyo hogaaminta qabiilka ee aasaaska Cusmaaniyiinta. Kadib Artuqrul ayaa la wareegay hoggaanka qabiilka, isagoo sii xoojiyay awoodda siyaasadeed iyo militari, taasoo fududeysay wiilkiisa Cusmaan inuu aasaaso dowladda Cusmaaniyiinta sanadii 1299. Qabiil yar oo ka soo jeeday Aasiya ayaa noqday boqortooyo caalami ah oo xukuntay Aasiya, Yurub iyo Geeska Afrika muddo ka badan 600 oo sano. Geesinimadii Sulaymaan Shaah iyo hogaamintii Artuqrul waxay noqdeen aasaaska taariikhda Cusmaaniyiinta, taasoo aan sii wadi doono in lagu faahfaahiyo dagaalada, ballaarintooda iyo boqorradii caanka ah ee boqortooyada. Haddii aan wax yar ka taabano dadkii ugu saameynta badnaa ee soo maray dowladani faca weyn, intii ay jirtay dowladani waxaa soo maray hogaamiyaal iyo shakhsiyaad saameyn weyn ku yeeshay kobaca awoodda iyo jiritaanka dowladani. Qofkii ugu horeeyay ee taariikhda ku caanbaxay waxaa la yidhahdaa Cusmaan, kaasoo ahaa aasaasihii dowladda Cusmaaniyiinta, wuxuuna dowladda aasaasay sanadii 1299. Dowladani yar ayaa marka dambe isu beddeshay boqortooyo weyn. Geesinimadiisa iyo hogaamintiisa ayaa dhidibada u taagay dowlad sii jiri doonta qarniyo badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka ugu saameynta badnaa Moxamed Athani, isagana waxaa lagu naanaysi jiray Moxamed Alfaatix, sababtoo ah wuxuu ahaa Qofkii qabsaday magaalada Qustantiniya sannadii 1453-dii. Guushan taariikhiga ah waxay soo afjartay dowladdii Byzantiniinta, waxayna magaalada ka dhigtay caasimadda Cusmaaniyiinta. Waxaan kaloo meeshan ku xusi doonaa suldaanka loo yaqaano Suldaan Suleymaan Qaanuuni. Wakhtigiisa dowladdii Cusmaaniyiinta waxay gaartay heerarkeeda ugu sarreeyay ee awood dhaqaale iyo nidaam sharci ah. Wuxuu dejiyey sharciyo iyo nidaam dowladeed oo muddo dheer shaqaynayay. Dhanka kale, Saliimul Awal wuxuu ahaa suldaan weyn oo ballaariyey dhulalka dowladda maamusha. Wuxuu qabsaday dhulal badan oo Carbeed sida Egypt, taasoo sababtay in khilaafaadkii Islaamka ay u soo wareegto Cusmaaniyiinta. Ugu dambeyn, waxaa xusid mudan Cabdulxamiid Athaani oo ka mid ahaa suldaanadii ugu dambeeyey ee awoodda lahaa. Wuxuu isku dayay inuu mideeyo muslimiinta caalamka, islamarkaana difaaco dowladda Cusmaaniyiinta xilli ay la kulmaysay cadaadis badan oo ka imaanayay quwadaha reer Yurub.